Afar qodob xaaskaada mid ka mid a haddaad ka heshid ayadoo ku sifaysan, sharcigu wuxuu kuu banneeyey in aad xaaskaada garaacdid. Afarta uu sheekhu inoo sheegay wuxuu yidhi: salaadda hadday ka tagto, hadday iscarfin weydo, isnadiifin weydo, hadday idan la'aantaada baxdo, hadday gogashii iyo boongaboongadii kuu diito. Taasi waxay keenaysaa dumar badan diinta inay ka fogaadaan, dad badanna ay ku dhiiradaan diinta inay wax ka sheegaan oo ay dhahaan diinta waaba diin niman urheelinaysa. Hadallada noocaana waxay xoojinayaan kuwii awalba diinta durayay inay sii duraan oo dhahaan: "Ha arka dumarow, diintiina waxaas waay, waa gumaysi, ninka unbay leedahay garaac garaac, waa addoonsi." Hadalladan waxay sii boorinaysaa cunfiga ka dhankaa dumarka. Tani caqli iyo diin ma waafaqsana. Sheekhow, markaad soo qaadanaysid qodobo uu nin carbeed meel ku qoray noo soo gudbinaysa, adiguna isku qusliso, isla yaaban tahay, ma waadan akhrin qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ou yidhi: "Laa tadribuu imaa Allaahi"? Nin dumar garaacay oo u qacan qaaday, nooc kastay tahayba, akhyaar ma aha. Nebigaana ku xukumay, magacaa u bixiyay, akhyaar ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Afar qodob xaaskaada mid ka mid a haddaad ka heshid ayadoo ku sifaysan, sharcigu wuxuu kuu banneeyey in aad xaaskaada garaacdid, qacan u qaadid, xajafisid, feertid, jilib iyo haraati iskugu dartid, dhulka aad dhigtid. Sidaasi waxaa yidhi nin sheekha oo khudbaynaya oo ka hadlaya xuquuqda lamaanaha. Dadkii labay u qaybsameen dabcan, rag iyo dumar. Raggii qaybo ka mid ah waxay taageerayaan hadalka noocaasa, dumarkiina dee ayaguba ha sheeginba. Iyadana waxay tidhi haweenaydii saa markuu qacan ila soo aado biyo kulul baa ka horeeya. Qaarkoodna waaba fatwoodeenba wax arrintaa ka soo horjeeda. Subxaanaka yaa rab, halkaas aynu maraynaa caqliyan iyo diin ahaanba la socda. Sheikhaani markuu arrimaha sheegayo asagaa isku qoslaya, isla yaaban. Markaan fiirfiiriyo waxaan isiri sheikhan asagaa noloshiiba dumar ahaan noloshuu la noolaan lahaa ka quustay ama ka weynaaday. Marka wixii ba'ayo hoogaya waxba kaama gelina, soo bandhig waxaad buug aad ka akhriso meel ku yaalla. Afartii qodobba aayadii xadiis uma sheegin. Carabi nin carbeed uu meel ku qoray buug buu soo turjumay, xataa ereyga carabigaa buu akrinaya, sidii buu soo akrinaya. Ma dhahaya waxaan caqliga ma waafaqsan yahay, diinta ma waafaqsan yahay, ma dhahaya. Isagii baa isku qoslay. Marka sheikh hadda waxaan ka sugaynaa xilliga la garaacayana noo soo raacay oo khaaska waa afartaa xilligaas uu garaacu ku macaan yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Taasi waxay keenaysaa dumar badan diinta inay ka fogaadaan, dad badanna ay ku dhiiradaan diinta inay wax ka sheegaan oo ay dhahaan diinta waaba diin niman urheelinaysa. Hadallada noocaana waxay xoojinayaan kuwii awalba diinta durayay inay sii duraan oo dhahaan: "Ha arka dumarow, diintiina waxaas waay, waa gumaysi, ninka unbay leedahay garaac garaac, waa addoonsi." Hadalladan waxay sii boorinaysaa cunfiga ka dhankaa dumarka, xadgudubka dumarka ka dhanka ah. Tani caqli iyo diin ma waafaqsana. Sheekhow, markaad soo qaadanaysid yacni qodobo uu nin carbeed meel ku qoray oo iska dhigay la taliya ama wadaad iska dhigay meeluu ku qoray oo carabigii iyo af Soomaaliya aad saartay aad noo soo gudbinaysa, adiguna isku qusliso, isla yaaban tahay, ma waadan akhrin qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ou yidhi: "Laa tadribuu imaa Allaahi"? War addoommada Ilaahay ha garaacinina oo dumarka ah. Ma waadan akhrin oo aadan xasuusan inuu nebigu yidhi markay u yimaadeen dumar ay raggoodii ka dacwoonayaan, haween lasoo garaaco oo loo qacan qaaday ayaa Nebi Maxamed u yimid oo ka dacwoonaya raggoodii, ayaa aroortii soo tubtay guriga Nebi Maxamed iridkii soo xayn ah tobaneeya. Markaasaa uu yidhi nebigu: "Maxaa idinku dhacay?" "Nimankeennii baa noo qacan qaadoo na garaacay, rasuulka Ilaahay oo calayhi salaatu wasalaam." "Way idinku habboon tahay," Muuse dhihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Muxuy idin garaaceen? Ma adinkaa ka khaldanaa? Maxaad gasheen?" Muuse dhihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba wuxuu yidhi intuu khudbeeyey: "Gurigayga waxaa yimid dumar ka dacwoonaya raggoodii inay garaaceen oo qacan qaadeen. Ulaa'ika laysuu biakhyaarikum, kuwaasi akhyaartiina ma ahan." Nin dumar garaacay oo u qacan qaaday, nooc kastay tahayba, ama xaaskiisa ahaata ama keyrkeeda ha ahaatee, akhyaar ma aha. Nebigaana ku xukumay, magacaa u bixiyay, akhyaar ma aha. Adiguna sheekhu intaad soo fariisateed haddaad adigu iska quusatay dhallinyaradan ha halaagin ba, waxaad leedahay afartan ku garaac. Haddaad adigu ka quusatay, dee wixii gaari waaye ciideeye ayay noqonaysaa. Marka waxay yidhi xaggaas uu ka quustay, waxaa rabta ku hadal wey, wixii isbaabi'inaya ha isbaabi'iyeen. Afarta uu sheekhu inoo sheegay wuxuu yidhi: salaadda hadday ka tagto, hadday iscarfin weydo, isnadiifin weydo, hadday idan la'aantaada baxdo, hadday gogashii iyo boongaboongadii kuu diito, garaac buu yidhi sheekhu. Mas weliba xamaasaysan, ciilaysan, yani kaanama aad moodid xaas inay hor fadhido, markaas uu rabo inuu yani liqo. Laakiin afartuba ragguna waa la wadaagaan oo wax maanta dumar u khaasa ma ahan. Ninka inuu isqurxiyo waa la rabaa, inuu tukado waa la rabaa, inuu xaaskiisa gogasheeda ajiibo waa la rabaa.
Inuu la tashi la samaysto, mushaawaradii qoys bay wada dhisheen, waa la rabaa. Afarta hadday dumar u khaas ahaan lahaayeen xataa waxbay ahaan lahayd. Afartaba ragga inta saddex xataa si khaasayba si toosay ula wadaagaan. Marka sheekhow, haweeney aan garaacay kalgacalkana dhex yaalla waa maxay? Soo safaaradaha kala qaata maaha. Maxaase ka hadlaysaa? Ma islaamnimadii ka hor baad ka hadlaysaa xilligeedaad noolayd, mase waxaad ka hadlaysaa quruunul wusta, qarniyadii dhexe ee jaahiliga ahayd? Muwaadan ogay in lagu nool yahay 2023-ka, diintuna dumarka ay barteen ba kaaga horeeyaan, aqoontii kalena iska badaaba. Muwaadan ogay gabar aan isgaraacnay oo aan dilay naxariista na dhex taalla iyo kalgacaylka na dhex yaalla waa maxay? Maxaaba harayba sheekhow haddaan isdilno, haddaan garaaca, maxaa meesha igu haray? Maxaa ii yaalla? Qofkii waaba dilayba, qofkii aan kalgacaylka ka rabay oo wanaagga ka rabay oo raaxada ka, qofkii waaban garaacaye, maxaa haray? Waa laga yaaba ninka isagoo maskaxdiisu buuqsan tahay, yani isaga dhanba yani nolosha culays ku saartay, haweeney inta hadal dhahday xaaskiisa uu yaro qacan u qaaday, kadibna ka cududaartay oo raalli geliyey. Waxaas way dhacaan, waa caadi. Laakiin salaaddii baa ka tagay, garaac yaa kule? Salaada Ilahay baa kuleh. Ilahay iyo rasuulkii waxay inoo sheegeen taariku salaadka ciqaabtiisa, Ilaahay baana iska leh. Rasuulka Ilahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweeney hadday ninkeeda gogasha u diido iyadoo cududaar la'aana oo ku xumaynaysa, malaa'igtaa naclada. Nebigu muuse dhihin adna guruunkaada soo qaado, malaa'igtuna dhinac bay ka nacladaysa, adna dhinaca ka jajabi. Muuse dhihin sala allahu calayhi wasalam. Yaa kuu idmay afartan eray ee nin carabeed uu qoray ee soo turjumaysa, aayadna ahayn xadiisna ahayn? Caqligaada xataa ma ku miisaami weyda sheekhow? Ma dhihi weyday war meel laisku laahay kalgacaylma yaalle, waxaa naga joojiya sheekhow? Diinta dadka ha ku dirin, dumarkana ha ku dirin. Horey baa dad badan u shakisanay, kuwa horeyna diinta waxay uga baxeen ba hadallada noocaas ee qallafsan. Hadday salaada ka tagto, xaq waxaad u leedahay inaad furtid oo iska celisid, bas baa xaq u leedahay. Hadalladiisa waxaa ka dhadhamaya sheekha kan inay gabadhu tahay addoon uu soo iibsaday, reerkeeda baa ka soo kaxaysatay, lacagaad ka bixisay, nin iska dhig buu ku leeyahay, ku joogjoogso, ku tutubo, buus buus, maxaa kaa galay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Caqligee ka hadlaysaa? Diinteesa ku hadlaysaa sheekhow? Xaggeed maraysaa? Xaggeed ku nooshahay? Xilliyadii dhagaxyada miyaad nooshahay? Addoon inay tahay uu soo iibsaday, siduu rabana ka yeelayo baad moodaa hadalkiisaaba ka dhadhansanaysaa inuu sida aaminsan yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa tatrimuu imaa Allah, addoommada Ilaahay ha garaacinan oo dumar Nabi Maxamed kan wada calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa maa rumaystaa mase wadaadkan carabeed buugga wuxuu kusoo xarxariiqay ee wadaadkan Soomaaliyeed oo noo soo turjumayo? Maantase haweeney aad garaacday miyaa kula joogaysa ood garaacid u nool oo mar walba garaacaysa, jijibinaysa? Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, u fiirsada sida xadiista Nebi Maxamed laskaga indhatiro, nin carabeed wuxuu qortay layn kugu akhrinayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay oo uu yidhi, war dumarkiina sida addoommaha ha u garaacina. Waa ceeb baa nebigu yidhi in intaad xaaskaadii galabta garaacday habeenkiina gogol ka dalbatid. Waa ceeb buu yidhi, muwaadan isku shiixayn baa nebigu yidhi. Ninow, xaaskaadii baa galabta u garaacday oo meyd garaacday, habeenkiina waa soo gurguuraysa, soo dhawow, war ma is xushoonaysid miya? Meeshaasu marka wuxuuna leeyahay sheekhu, hadday kuu diido dil. Nebiguna sidaanu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga iyo adiga laydan kala dhex galo oo meel dhexa wax ka soo qaadanaysa waa saan oo kale. Hadal diinta waafaqsan ma ahan, caqligana waafaqsan ma ahan, waaqicana ka turjumaya ma ahan. Dumarow, ragow, anaa idiin sheegaya, ha qaadanina hana aaminina. Xaaskaada hadal macaan iyo dhadhan wanaagsan waxaad oga weyday cunfi ogama helaysid. Hadday saaro taariku salaad tahay, salaadiina ku kari weyday, iska fasax. Hadday idan la'aantaada iska baxayso iyadoo dembi ah, laakiin adigu ma ciqaabi karto, ma dili kartid. Hadday idan la'aantaada iska baxbaxayso, iska wareegaysa, fasax. Hadday gogoshay kuu diiday iyadoo cudurdaar la'aana oo xumaan sidaa ugu samaynaysa, iska fasax. Mid kaloo gogosha ogol oo harya habeen kula hortaagan raadso. Hadday isqurxin weydo, baali tahayna, iska fasax, mid gaariya raadsado. Anoo haddana leh, haweeney kasta oo baali ah ninkeedaa ka baalisan. Haddaad aragtay haweeney baali ah, ninkeedaa baali ah. Waayo ninku hadduu gaari yahay, haweeneydu gaari bay noqonaysaa. Waxay leedahay ninkii baaba saane, adoo haweeney maxaa saa u noqon way leedahay. Marka baalinimadu xagga ninkay ka imaano haweeneyda yacni ku faaftay. Cabdullaahi ibni Mascuud, asxaabigan qiimaha badan, wuxuuna leeyahay, xaaskayga saan u jecelahay inay iskugu kay qurxiso ba ana jecelahay inaan iskugu qurxiyo. Dad baa waxay weydiiyeen isagoo habeen cishaa markii laga baxay guriga aadayo, cadayanayo, isnaashnaashayo, iscarfinayo, cadayga si fiican maasha Allah uu ilkaa ugu xogaya. Waxaa lagu yidhi, gurigaadii baa u socotaa, maxaa saan oo dhan iskugu diyaarinaysaa? Markaasuu yidhi, sida aan u jeclahay iyadaba inay igu soo carafto, iskugu kay nadiifiso, baan xaaskayga iskugu nadiifinaya. Saxaabi baa wuxuu leeyahay, xaaskaygaan isku nadiifinayaa sida ayaduba jeclahay inay isku kay nadiifiso. Soo guriga aaday nin baaliya, haweeney baaliya lagu saladaa la soco, hadday baali tahay asagaa baaliya. Marka afartan qodob haddaad yacni toosin weydo, iska fasax. Ilahay wuxuu leeyahay, fa imsaakum bimacruuf, wanaag inaad ku haysatid gabadhii, aw tasriixun biixsaan, samafal inaad ku sii daysid. Waxaan xadgudubkan iyo garaacan xaggee laga keenay? Caqli iyo sharci ma waafaqsanaa. Qashin qubka ku tuura intaa la laabtaan.
Waana mahadsantihiin, waa idin salaamaya, sheekhana waa salaamaya. Hadalladaasi si fiican u taxriir ooga fiirso sheekhow. Allah idin barakeeyo, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.